Maanta waxaynu ku hormaraynaa dagaalka Afghanistan iyo Bakistan, iyadoo faahfaahin dheeraadana ay ka soo baxayso dagaaladan oo lagu soo warramayo in dowladda Taalibaan ay shaacisay in ay soo afjartay howlgalladii ka dhanka ah militariga Bakistan ee ka dhacay xadka labada dal ay wadaagaan. Dagaaladan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ka dhasheen duqimo xagga cirka ah oo Bakistan ay ku qaaday caasimadda Kabul, kuwaasi oo Taalibaan ay ku eedeysay in Islaamabad ay ka dambeysay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Taalibaan, Ayatullahi Khawarzimi, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AFP in ciidamada hubaysan ee dowladda Islaamiga ay si guul leh u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ciidamada ammaanka Bakistan ee dhinaca xariiqda ee Durand, isagoo jawaab u ah howlgalkaasi xadgudubyo isdaba joog ah oo duqeymo xagga cirka ay ka mid yihiin.
Ayatollah Khawarizmi ayaa intaasi ku daray in howlgalka uu soo dhammaaday saqdiga dhexe ee xalay, balse waxa uu ku digay in haddii dhul Afghaan ah mar kale lagu xadgudbo, ciidanka Taalibaan ay diyaar u yihiin inay si go'aan leh uga jawaabaan xadgudubyadaasi. Sida ay sheegeen saraakiisha Afghanistan, 58 askari oo Bakistaani ah ayaa lagu dilay weerarka, islamarkaana 25 saldhig xuduudeed ayaa la qabsaday intii uu socday dagaalka. Si kastaba ahaatee, ila dhanka Bakistan ah ayaa waxa ay soo wariyeen in 15 askari la dilay, waxaana ay diideen in laga qabsaday wax saldhig militari ah oo iyagu ay leeyihiin.
Bayaanka ka soo baxay Taalibaan ayaa waxaa lagu sheegay in dhexdhexaadin iyo codsi ka yimid dalalka Qatar iyo Sacuudiga ay u joojiyeen isku dhacyadii ka socday xuduudda Bakistan. Kooxduna sidoo kale waxay markii ugu horreysay ay xaqiijisay in 20 ka mid ah askarteeda lagu dilay dagaaladii dhacay. Ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa cambaareeyey waxa ugu yeeray gardarrada Afghanistan, isagoo ballan qaaday fal adag oo wax ku ool ah, wuxuuna yidhi: ma jiri doonto wax tanaasul ah oo ku saabsan difaaca Bakistan, gardarro kastana si adag ayaa looga jawaabi doonaa. Shariif ayaa ku eedeeyey Taalibaan in ay hoy siinayso xubno ka tirsan kooxda Tahriir ee Taalibaan oo ah kuwa ka dagaalama Bakistan oo mas'uul ka ah weerarada ay kordhiyeen tan iyo sanadkii 2021-kii.
Mas'uuliyiin gobolada Afghanistan ee Kunar, Nangarhar, Baktiya, Khost iyo Helmand ayaa xaqiijiyey isku dhacyada rabshadaha wata oo loo adeegsaday hub fudud iyo hub culus, iyadoo oo wararku ay sheegayaan in ciidamada Bakistan ay rideen saddex diyaaradood oo Afghanistan leedahay oo laga shakiyey inay sideen walxaha qarxa. Dhanka kalena, Iiraan, Qatar iyo Sacuudi Carabiya ayaa ku baaqay in dhinacyadu ay isxakameeyaan, iyadoo labada dalba ku booriyeen in ay mudnaanta siiyaan wadahadal si looga hortago xiisadaha sii kordhaya ee u dhexeeya labada dal. Sida laga soo xigtay xogta amniga ee Bakistan, sanadkii 2024-kii waxa uu ahaa sanadkii ugu dhimashada badnaa ku dhawaad 10 sano, iyadoo in ka badan 1600 oo qof oo badankooda askar ahaa lagu dilay rabshadaha la xiriira kooxaha hubeysan.
Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaaladan waxaa haatan lagu soo warramayaa inay jiraan duqeymo xagga cirka ah oo daqiiqadihii lasoo dhaafay dhex maray labada dhinac. Wixii war ee arrimahani ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii alla. Xagga Qasa haatan aynu qoraansannahay, maalintii saddexaad ayaa lagu soo warramayaa deganaansho inay ku jirto jidda Gaza, halkaasi oo 24-kii bilood ee lasoo dhaafay dagaal ay ka aloosanaayeen. Howlaha gargaarka ayaa la sheegayaa inay bilowdeen, iyadoo 400 oo gaadiid ah ay gudaha u galeen maanta, kuwaasi oo sida gargaar iyo sahay kala duwan. Waxaana dhinaca kale socda dadka Falastiiniyiinta ee ka soo laabanaya goobihii horey Israa'iil ay ugu amarteen ay u qaxaan. Wararka kale ee Gaza waxaa ka mid ah wargeyska Sharq al Awsat ayaa warbixin uu daabacay saaka waxa uu ku sheegay in howlwadanada hubaysan ee Xamaas ee waqooyiga Gaza ay bilaabeen in ay ugaarsadaan maleeshiyaadka ka soo horjeeda xukunkooda, iyagoo isku dayaya in ay dib ula wareegaan guud ahaan awoodda Gaza, gaar ahaan goobaha ciidanka Israa'iil ee ka baxeen kadib markii ciidamadaasi halkaasi ay ka gurteen. Ciidamada ammaanka oo ay ku jirto laanta ammaanka gudaha ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay tahay hay'adda mas'uulka ka ah ilaalinta iyo kala dambaynta. Sidoo kale hay'adaha sirdoonka ee garabka militari ee Xamaas ayaa dhowr maalmood waxaa lagu soo warramayaa inay ku qabsadeen goobaha ku yaal xaafadaha Jabaaliya iyo xeryaha qaxootiga ee waqooyiga bari ee magaalada Gaza, sida warbixintu ay sheegtay.
Sida warbixintu ay sheegtay, howlwadeenada Xamaas ayaa dilay mid ka mid ah xubnaha maleeshiyaadka, iyagoo xiray kuwo kalena. Shalay warbaahinta u janjeerta Xamaas ayaa soo sheegtay in kooxdu ay dishay dhowr xubnood oo ka tirsan qoyska Darmuush, kaasi oo horey loogu sheegay inuu kasoo horjeeday xarakada Xamaas. Qoyskiisuna markii dambe war-saxaafadeeda ayay kasoo saareen arrinkaasi, iyagoo u beeniyey sheegashadaasi. Koonfurta Gaza, halkaasi oo qaar ka mid ah qabiilo hubeysan ay bilaabeen inay isku dayaan inay aasaasaan kooxo kasoo horjeeda xarakada Xamaas, sida la sheegay, iyaga oo hoos yimaada taageero iyo ilaalin ay ka helaan dhanka Israa'iil.
Hogaamiyaha maleeshiyaadkaasi Husam al Astal ayaa u sheegay wariyaasha muuqaal kadib markii uu diray wararka sheegaya in Xamaas ay disheen uu ku beeniyey. Waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan in maleeshiyaad ka soo horjeeda Xamaas laga soo warinaya inay ku sugan yihiin waqooyiga Gaza. Dhanka Israa'iil, wargeyska iyo Dacood Taxranood ayaa waxa uu daabacay in mas-uul Israa'iili ah uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu adkaynayo sida hadalka loo dhigay heshiiska Gaza, isagoo soo bandhigaya buu yidhi in uu guul gaaray, laakiin wax guulah muusan gaarin buu yidhi, sababtoo ah Xamaas isma dhiibin, hubkana lagama dhigin marinka Gaza.
Isla wararka dhanka Israel haddii aynu kusii soconno, wasiirka difaaca Israel Israel Katz ayaa maanta si cad u sheegay inuu amray ciidanka Israel inay isku diyaariyaan howlgallo waaweyn oo lagu beegsanayo shabakada godadka ee Xamaas ay ku leedahay gudaha Gaza marka la soo celiyo dhammaan dadka la afduubtay. Ciidamada IDF waxaa la faray inay isku diyaariyaan fulinta hawsha burburinta godadka Xamaas kadib markii lasoo celiyo dadka la afduubtay, ayuu yiri Katz, isagoo sii raaciyay hadalkiisa in burburinta godadka Xamaas ay la macno tahay hirgelinta mabda'a la isku afgartay ee hubka qaadista iyo dabargoynta kooxda.
Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil ayaa carabka ku adkeeyey in caqabadaha ugu weyn ee horyaal Israa'iil marka la dhammeeyo marxaladda bini'aadantinimo iyo sii deynta maxaabiista ay noqon doonto in si toosa dhammaan godadka Xamaas loo baabi'iyo, waa sida hadalka u dhigay, isagoo shabakadahan ay ku tilmaamay lafdhabarta kaabayaasha militari ee Xamaas. Hadallada Katz ayaa waxa ay ku soo beegmayaan iyadoo Israa'iil weli wadahadallo dhexdhexaadin ay wadaan Masar iyo Qatar ku salaysan ay kula jirta Xamaas si ay u hesho dhammaanba dadka Maraykanka Gaza lagaga haysto in la soo daayo, kuwaasi oo ilaa iyo hadda gacanta Xamaas ku jira.
Burburinta godadka Xamaas ayaa muddo dheer ka mid ahayd yoolalka Israel ay ka lahayd dagaalka ama dagaalka kadib, iyada oo saraakiisha militarina ay sheeganayaan inay muhiim u tahay ka hortagga ah in Xamaas ay dib u dhisato awoodaheeda military. Godadka Xamaas, kuwaasi oo boqolaal kilomitir hoos mara Gaza, waxa ay Xamaas u adeegsataa dhaqdhaqaaqa dagaalyahanada, hubka iyo sahayda, iyo sidoo kale meelaha ay ku dhuuntaan inta lagu guda jiro howlgallada military ee ka dhanka ah Israa'iil.
Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxa ay ku tilmaameen godadka dhulka hoostiisa halis joogto ah oo ku wajahan, waa sida hadalka loo dhigay, ammaanka gobolka. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ku celiyey hadalkiisa ah in ciidamada Israa'iil ay ka go'an tahay in ay u dhaqmi doonaan si adag oo lagu burburinayo godadka marka ay soo gabagaboobaan marxaladaha bini'aadantinimo ee sii deynta maxaabiista. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Xamaas oo la xiriira ee hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil.